Soomaaliya ee 2021-ka. Waxaan maanta halkan isugu imaanay inaynu ka hadalno xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ku aadan doorashada ee haatan dalkeena ka jirta. Runtii, sidaan wada ogsoonahay, 4 sano kastaahi kadib dalka Soomaaliya waxaa ka dhici jiray doorasho, islamarkaana ay ku dhici jirtay si nabad ah oo ay ku dheehan tahay, taasoo ay kasoo wada qaybgeli jireen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiintaba. Ma doonayo inaan kusii dheeraado. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan hogaanka haysa, oo ugu horeeyo Madaxweyne Farmaajo, inuu dalkani ka qabto doorasho taasoo ku dhacdo si nabad ah, xor ah, xalaal ah, islamarkaana ku dhacdo waqtigeeda. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.